Calaykum assalaam, soo dhawaada. Dhammaantii aad baan iga qaaday, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya aniguna sidoo kale. Sii gudbiya. Ilaa afar qodob baynu caawa qaada dhigaynaa, bal sii gudbiya. Afar qodob baynu qaada dhigaynaa. Afartii qodob een meesha kusoo qoray ayaan ka hadli doonaa intii oo waxyaa isdul taagi doonaa. Markaa la sii gudbiyo oo meel baasa laga tuuro, hana la gaadhsiiyo dhammaan reer Somaliland, hasi wala gaadhsiiya. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada rag iyo dumarba. Soo dhawaada. Amuuraha geeska Afrika aynu ka hadlaynaa iyo afarta qodob aynu meesha kusoo qoray. Kolley safarkii madaxweynaha baa ku jira, hadalkii uu shalay ka yidhi khayriyada magaalada Burco. Waxaa kaloon ka hadli doonaa qunsuliyadda ay Etoobiya ku lahayd Hargeysa, Somaliland. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ninka Mustafa Cagjar la yidhaahdo, oon horay maalinkii la yidhi waa kumeel gaadh aan dadka u iftiimiyey, welise dadku ay fahmi laayihiin. Laba, saddex, iyo Farmaajo oo isagana waxayniga bildhaami doono igu sawirtii isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo Siyaasa Farwarqi ujeedooyinkii laga lahaa, iyada lafteedana waan ka hadli doonaa. Haddii aan ku horeeyo arrintii madaxweynaha reer Somaliland, dhammaantiin horta sii gudbiya fariintana meel walba la gaadhsiiyo. Khudbaddii madaxweynaha shalay tole, horta safarka uu madaxweynuhu ku tegay bariga waxa weeye dee waa dalkiisuunbuu howlo shaqaa kasoo fushanaya, taasi wax weyn ma aha. Waddan kaloo shisheeyana muu tegin, laakiin khudbaddiisii horta khudbad aad iyo aada u qiimo badan bay ahayd. Waa khudbad ka turjumaysa sababihii aan u dooranay markaan u kaambin garaynaynay ama aanu lahayn isagaa maanta madaxweyne noqon karaa waqti xaadirkan uu dalku ku sugan yahay. Khudbadani ayaa u sababahayd. Hadalkan oo kale ayaanu filaynay, walow aan mar hore rabnaba inuu khudbadda noocan oo kalea soo jeediyo, balse laakiin waqtigeega timiday. Khudbadda horta anigu waan soo dhaweynayaa, waana taageersanahay, waana la qabaa madaxweyneha, laakiin waxbuu ka tegey, waxbuu ka tegey. Waxa uu ka tegey ayaa annaga waxaan ku darsanayaa. Waxa uu ka tegey laba dal oo midoobay marka ay kala tegayaan si sahlan kuma kala tegaan. Laba dal marka ay midoobaan, marka ay kala mataqaanaa kala tegayaan si sahlan kuma kala tegaan. Waxaa tusaale waxay taa haddaan soo qaato waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya waqti bay isku biireen, sabab bayna iskugu biireen, sababtiina wax badan baa ka dambeysay. Okay, madaxweynaha haddaba waxaan anigu ka codsan lahaa ama anu ray ahaan waxa aan qabaa Soomaaliya iyo Somaliland si ay sheekadooda usoo afjaranto oo adduun weynuhuna markhaati ka noqdo oo arrintaasi sida Suudaan ay arrintooda u dhamaatay ay u dhammaato. Waxa weeye kow, diyaaraddan Hargeysa ka duulaysa ee Muqdisho tegaysaay, madaxweyne, inaad joojisay fiicnayd oo khudbadaadii shalay aad ku tira aad ku darto duulimaadka iskaga kala goosha Muqdisho iyo Hargeysa stop inaad tiraahdo ayay ahayd. Gawaadhidan ka baxa Hargeysa ee ilaa Garowe tegayana stop inaad tiraahdo, ciidankaaga oo dhan dhammaantii aad xadka barigaad kusoo taxdo ayaa ahayd. Dabeedna adduunyadu ay iskugu keen timaado, laynana kala furfuro, because waa maraboog inagu xidhan oo ina leh ma noolaan kartaan. Xaasnimadu halkay ka gaadhayna Cid aynu uga sheekaynaynaayo ma jirto. Xaasnimada ay inoo qabaan dadka iminka adduunyada waxay ka dhaadhiciyaan annagaa isku Soomaaliya, waa kuwa shacabku isdhex socda, waa kuwa ganacsigu isdhex socda, ma kala maarmayno, way yar cadhaysan yihiin uun cadhadu markay ka baaday waxa annagaa isgaranayna isfahmayne noo daaya ayay taagan yihiin. Laakiin haddii waddada go'aankaa adag madaxweyne aada qaadato oo adiga maanta midida daabkeega hayee haad tiraahdo diyaarad ka duulaysa Hargeysa ama Daala ha noqoto ama tukala ha noqotee, falaydka u kala gooshaya Hargeysa iyo Muqdisho madaxweyne naga jooji. Anigu taasaan ku oran lahaa madaxweyne, taa haddii aad joojiso halkaa go'aan adag inuu yimiday baa dhacaysa. Go'aankii iyo gooniskutaaggii shacabkaasi ay go'aansadeenna inuu hirgalaya ayaanu qabaa. Go'aanka iyo khudbaddii shalay tole intaasaa ka maqnayd. Waxaa kale oon ku odhan lahaa tan kale ee gawaarida iskaga kala gooshaysa ma taqaannaa Soomaaliya iyo Hargeysa, taana naga jooji. Maxaa inooga yimaada? Maxaase uga baahannahay maanta? Waxa aan qabaa anigu maalinka aynu kala baxno Soomaaliya ee waxa aynu nahay ay qiraan ee idhaahdaan Somaliland waa dal jira waana kala dhammaanay, maalinta idhaahdaan dee sidaan Itoobiya iyo Jabuutiba deriska u nahay ee isku socodka bulshada iyo ganacsigu u socdo baynu u soconaynaa. Madaxdooda iman, madaxdeena tegi doonta, waayo dal cilaaqaad iyo derisnima inaga dhexaysay noqonayaan. Laakiin anigu waxa aan qabaa inta shacabku saa isku dhex socdo, diyaaradda Hargeysa ka duulaysa ee Muqdisho ka degaysa afar aan wax allaala waxay noo soo wadaani aan jirin, inta ay kasii duulayaan oo kasoo duulayaan, de waxba arrintaasi weli cirkay ku laalan tahay. Anigu waxa aan qabaa falaydka Hargeysa from to Muqdisho madaxweyne inaga jooji. Xal waara ayaynu ka gaadhaynaa. Adduunyada toos inoo soo kala dhex galay waa niman aan inalah weeyi. Dad jira ma tidiin, aniga la'aantayna ma noolaan kartid. Wax ka xunna madaxweyne ma jirto. Waana ogsoon tahay halka ay dadkan qaar way jiraan dhalanteed ah oo sheekadoodu aan dhaafsisanayn meel soka iyo Soomaaliya iyo wax ay ku qufulantahay way jirtaa. Dadkaasina adduunyada warka ma hayaan, waa calooshooda ciyaar, adduunyo warka ma hayaan. Bahasha xeedhada gunteeda ninka taga ee soo arka ama dadka waxa darsa waxa ay nimankaasi aaminsan yihiin unbaa garan karaya. Soomaalinimo been ah oo laysku qaraabta weeyi, Soomaalinimo aan daacadi ku jirin weeyi, Soomaalinimo cid gaara u adeegta weeyi, danna uguma jirto. Somaliland dhammaanteed kii gobolku doona ha noqoto, dadka qaar baa u haysta in ay faa'iido ay helayaan haddii Soomaaliya iyo waxaa laga sheekeynaya ay shir gasho. Laakiin anigu waxa aan qabaa oon arkay oo indhahaygana ku arkay, ognahayna oo waan ogahay oo soo ogaada oo wax walba arkayaana, halkaasi inayna faa'iido ugu jirin dadka Somaliland ku nool wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo Soomaali midnimadeeda faa'iido uguma jirto, khasaare u mooyaane. Marka madaxweyneha waxaan aan u soo jeedin lahaa, madaxweyne, falaydka Muqdisho iyo Hargeysa u kala gooshana khudbadaada dambe noogu dar, awaamiir iyo digreetana ka soo saar. Sheekadu ha dhammaato, nimankan aynu kala baxno. Waayo waa maalin kasta waad arkaysaa waxa magaalada iyo wadanka dad shacabka lagu jahawareerinayo. Maxay baa laga soo xidhay, maxay kale laga soo xidhay baa lagu sheekeynaya. War iyo wacaalna ma hayaan dadku. Dadka inaa wax badan loo bildhaamiyo ayaa muhiima. Tan okay, qodobka halkaasaan iyada kaga gudbaya. Anigu waxa aan qabaa ninka ileh ma jirtid, waxna ma noqon kartid, waxaan ahay inaan tuso oo qofkanaan ahay kanaanse ahay inaan idhaahdaan jecelahay, oo wuxuu eedo inaan kaga jawaabaan jecelahe, ma inaan sasabo oon idhaahdo waa maxay iyo waa sidan, taasi ma fiicno, because maba kala dhammaanaynaba qofkii. Qofku waa inaad kala dhammaataan toos. Wanaag hadduu garan waayo, xumaan waxay tahay in la tusto ayuunbaa fiican. Wanaagu in badan baad soo wadaysaa, wanaag Cid uunbaa ku macaashta. Cidda daalimka ah ee dulmiga badan ayuunbaa wanaagga aad samaynayso ku macaashaysa, laakiin adiga faa'iido kuguma jirto. Okay, qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Qusuliyadda dadku way warlaayiin. Etoobiya diblomaasiyiintii ama safaaradihii adduunka u wala joogay baa horta u yeedhatay, wayna bedelaysaa, kuwo kaloo cusub bay keensanaysaa. Somalilandna iyada ayaa dan ugu jirtaa inay qunsuliyadda usoo magacaabatay, aniga dan iguma jirto. Shacabkaanu sheegayaa reer Somaliland lagu jahwareeriyey maalmahan ee baraha bulshada lagu wareeriyey, lalahaa albaab baa laga soo xidhay iyo waxbaa laga soo xidhay. Tigreegii meesha ka talin jira ama Meles Zenawi intii ay xukunka hayeen may hayeen haddayna Somaliland jirin oo inay xuduudkaas amnigeega ayna sugaynin, dalka kamay taliyeen. Itoobiyana halka may soo gaadheen. Al-Itixaad baa ka furantay, ka bilaabantay, oy dagaal dheer la galeen. Haddii ayna Somaliland xadkeyga ayna mataqaanaa iyadu maamulaynin, Etoobiya 100 bahal baa halkaa wageli lahaa, wadda halaqmareen bay noqon lahayd, way baabi'i lahayd, waddan jirana may noqoteen. Horta taa la ogaado. Waxa ayna kala qabtaa qusulkan looga yeedhay Hargeysa, wuxuu ay ula qabnaa kuwa adduunka o dhan ay uga yeedheen, waana la bedelayaa, waana la bedelayaa. Bedelkeegana maanta bal inigaa waxayni weydiiyey inaad caqli yar tiidiin baan inii sheegayaa. Reer Soomaaliya qolooyin badanoo waxaan arkayay safiirkiibaa laga eriyay. War ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inigu magacaaban, wasiirka arrimaha maaliyadda inigu magacaaban ee ka soo jeeda Somaliland ayaana futo ay ku yimaadaan aanan lahayne, bal maa xadkan ayuu maamulayaa? Marka waay Farmaajo xaguu haystaa? Xaguu haystaa? Ayaase xadkan ka ilaalin doona? Xadkan Muuse Bixi baa ka amariye, amarka ka bixiye oo ka taliya. Hadda eega, shacab badan baa lagu jaawareeriyey. Ayay kala xidhiidhi Etoobiya? Cidda ay kala xidhiidhayso wa-ayo? Wa-ayo cidda ay kala xidhiidhi kartaa dee? Bal ii sheega. Ilaan dadka waxaa lagu jaawareerinayaa safaaraddani haddii ay xidhato cilaaqaadkay la lahayd Somaliland ayay kala xaajoonaysaa. Cid ay kala xaajoonaysaay ma Farmaaja? Ma ninkan askartii salaanta siinay garan la ee askarigii sargaalkii daba taagnaa garan waaye, heestan iyo calankooga loo tumaya inuu salaan siiyo garan waaye? Ma ninkan halka kilomitir uu ka taliyo maalinkuu safar u baxaba magaaladii kilomitirkii uu ka talinayay qaraxya ka dhacayaan baa ayaa wax laga weydiinayaa? Bal ii sheega, ma Boorama wax laga weydiinaya xadka Etoobiya ay la wadaagto? Ma xadka Wajaale la wadaagta wax laga weydiinayaa? War ha isceebeynina oo waxay ciyaalku ku sheekeeyaan hana ku sheekeynina oo ha la iimanina wax aanan layniga dhegaysan karin oona macquul aanan ahayn oo la arkayo. Ilaan been markaad sheegaysana wax run u dhow baa la sheegaaye, wax run u dhow baa la sheegaa oo ummadda lasoo hordhigaa, waa la majaraababayaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Somaliland xadka ay la leedahay Etoobiya rag baa wax laga weydiinayaa, waxaana laga weydiinayaa ragga Somaliland ka taliya, dowladda ka jirtaa wax laga weydiinayaa. Maanta haddii ay halkaas mucaarid ay halkaas ka samaysmaan ama qolooyinkaa xagjirkii ay maanta damcaan inay galaan, ya ma Farmaajo hadday ka qabanaya? Ma ciidan Farmaajo maamulaha jooga meesha? Bal idigan ini weydiiye, ma ciidan Farmaajo maamulaha meeshan jooga? Isagiibaa kaara lagu ilaalinayaa, isagiibaa beebee ku dhex jira, isagiibaa AMISOM ilaalinaysaa, mishaarkii ciidankiisii wadamadii siinaya ka goosteen. Bal ii sheega, war nin aan tiisiibad u taagla wax allaala wuxuu dad u qaban karayaaye ma jirto, cid wax kala xaajoon kartaana ma jirtee. Halkan waxaa owner ka ah Muuse Biixi baa halkan ka arrimeeya kana taliya, kaasaana lagu daba faylaya. Etoobiya kaasay u daba fadhiisanaysaa, Xadkaa ay Somaliland la wadaagto cid kale oo laga weydiin karaa waxba yaraatay ma jirto. Isaguna dabaal maaha ninka ra-iisul wasaaraha ka ahi, xaqiiqada waa ogyahay. Intaana dowladdan uu kasoo mataqaanaa xil waa kasoo hayay, xaqiiqadu la socdaa, waa nin sirdoon soo ahaan jiray. Marka taa ayaan waxba lagu mashquulin, taa ayaan waxba lagu mashquulin. Waa safiiradaas ay dunyada u joogay oo loo wala yeedhay oo la bedelayo oo rifashal ay ku sameynayo ayuunbuu kan Hargeysa joogna la mid yahay. Waa mid taas. Qodobka saddexaadeen raba waxa weeye Mustafa Cagjar. Dad badan baa maalinkii u horeysay ee waa kumeel gaadh la yidhi markaan ka hadlay, dad badan baan arkayay oo lahaa allah ma ninkana durtaba ku bilowday. War anigu garabdaar baan leeyahay, dee dadku ma ogee, anigu garabdaar baan leeyahay, saasaan u egaan ragga. Anigu dadka ka iga soo horbaxaan ayaan akhrisanayaa wuxuu yahayba. Mustafa Cagjar waxa uu kulamo qarsoodiya la galay Farmaajo. Waxaa meesha bilaabantay ideology Cabdi Iley uu waroonaayo, isagu dee Etoobiyaanimuu aaminsanaa, ninkan wax kaloo aaminsan yahay oo kaba sii xun. Dadkan inuu isagu leeyahay, dadka inay iyaku leeyihiin ayuu ninkani aaminsan yahay, dadku inay la degan yihiin buu aaminsan yahay, wax kale uu aaminsan yahay ma jirto. Ko okay, Etoobiya kilika shanaad Soomaali baa degan, dagaalaa ka dhex socda, dad baa la ismariyey, dad baa isbaabiiyey, administrationkiibaa weli mataqaanaa baaxadegaya. Muxuu arrimaha u yaala iyo Soomaalida islaynaysa uu madaxweynaha kumeelgaadhka u yahay muxuu gogol ugu fidin waayey oo kuwan Laascaanood jooga uu gogol ugu fidiyey? Ma la isweydiiyey sababtu waxay tahay? Arrin kalaa ku duugan meesha, waa arrin aydan hatay dadku ayn fahansanin, laakiin ay hadhow fahmi doonaan. Hadda maanta waxaa ka hadlay hoolkii shirkaasi ka socday ugaaska Gadabuursi baa ka hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan xasuusinayaa Tuli Guuleed ya inay dagaalo ka socdaan Soomaali iskuleynayse, kuwaa in gogasha loo fudo oo la heshiisiiyo ayaan madaxweynaha xasuusinayaa buu yidhi. Hadda eeg, waxa uu sheegay arday baan wax siinayaa buu yidhi waxbarasho oo waxbarashadooda lidata buu yidhi Sool buu yidhi. Hadda eeg, halkaas boonti kalea halkaana yaala. Waxaa meesha taallaa arrimo aynaad fahmi karin shacabow. Dadka waxaan arkaa kuwo maangaab ah oo Boorame iyo Hargeysa ku nooloo Mustafa Cagjar sacabka u tumayo, kan madaxweynaha u ee Muuse Bixina ya wax ka sheegaya ama Somaliland wax ka sheegaya. Hadda waxaa laga yaabaa dowlad deegaankaba wasiir wasiir bay ku leeyihiin kuwaa Boorame iyo qabiiladoodii kalena ka deganaa, halkan ay madaxweyneyaal ka yihiin, kana noqon karaan wasiiro badan ay ku leeyihiin, ay maamulaanna waxbay ka sheegayaan. Bal caqliga iyo maangaabnimadooda eegada, wasiir bay ku leeyihiin, weliba wax alaala wuxuu yahay aansan jirin ayaa sacabku waxay u tumayaan Mustafa Cagjar oo fikirka iyo waxa uu wadaayay fikir Farmaajo iyo isaga iyo isku taxan oo aydan hadda aan inii faahfaahinayn, laakiin inigu indhihiin aad ku arki doontaan, aaminsan oo dadkan inuu leeyahay aaminsan, dadkan inay la degan yihiin aaminsan, oo aaminsan dadkan inay riciyadoodii yihiin. Hadda eeg, anugu haddaba Mustafa Cagjar waxaan hore u sheegay Cabdi Iilay inuu ka daran yahay. Waa sun waabayda. Eeg, sunta maska wax ka xun ma jirto, waa waabay baan idhan ninkaas yidhi. Waayo wuxuu aaminsan yahay marka aad dibtixraac badan u samayso wax badan baa kaaga soo baxaya. Mustafa Cagjar wuxuu dhibaato ku yahay Somaliland buu dhibaato ku yahay. Somaliland in loo soo dhex maro ayaana loogu talagalay. Waxaana awalkii hore waxaa meeshan yaalay bajetka iyo miisaaniyadda dowladda dhexe ee Etoobiya ay bixiso. Waxaa lagu masruufi jiray oo la siin jiray Axmed Madoobe iyo Puntland, Cabdiweli Gaas Puntland, Cabdi Iley baa samayn jiray.
Isla kii oo weliba ka sii casriyeysan ayuu ninkani sameeyey. Bajad baana meesha u yaalla. Miisaaniyaddii dadka deegaankaasi laga qaadaya ama cashuurtii laga qaadaya loogu talagalay in lagu hormariyo beeraha, lagu hormariyo dadka, waxbarashada lagu hormariyo, ayaa lagu maalgelinayaa ideology kale oo cusub oo dib usoo cusboonaatay oo geeskan Africa intan Soomaalidu ay ku nool yihiinna dhibaato weligeed aan laga soo kaban ka dhalan doonto. Ha, wixii 91-dii dhacay waa wax sahlan weeyaan. Baasha soo socotee lasoo taxay ayaa meesha aynaad ogaan doontaan mar dambe. Anu laakiinse waxaan sheegayaa, anigu cidnaba kalama gabanayo aragtida aan arkayo ama waxa aan fahansanahay. Waxa ay tahay waxa weeye, Mustafa Cagjar ma oga, laakiinse caqligiisu muu siinin Somalilantan aada rabto canjarafaynta ugu daadinayso in dadkoogii halkan ay qeyb ka mida degan yihiin ma fahansanaa. Faragelin hadday ay noqotona, cid isaga uga fato xuni inaanaysan jirin baan ugu sheegayaa. Cid isaga uga fato xuni inaanaysan jirin ou leegleeganayuu ku meelgaad yahay baan ogahay anugu. Halday halkaa ka bilaabatana waa sida uga bilaabantay weeye. Nin walba deegaankiisii tuuladiisu ayuu la goy. Nin walba deegaankiisii tuuladiisu la goyo, meel uu ka taliyo ama meel uu ka talin doonaansa jirin. Laakiinse dadku waxaan ku baraarujinayaa anigu, kuwa Hargeysa iyo Boorama jooga, kuwa Hargeysa iyo Boorama jooga ee Somaliland qabyaalad baa iyo qabiil baa meel isku qabiil baa keliya qaatay leh, waxaan leeyahay ee Facebook iyo meelaha wax ku soo qorqorow, ka Boorama joogow, war Gadabuursi muxuu ku leeyahay? Bal car sheeg wuxuu ku leeyahay Etoobiya, sheeg wuxuu ku leeyahay Etoobiya. Warka Isaaqo muxuu ku leeyahay? Isaaq muxuu ku leeyahay Etoobiya? Kililka Shanaad dhul badan baad ka degtahay, zero baad ka tahay. Kolkaasaad halkanood madaxweyne ka tahayna aad ka guraysaa inaad canjaro jaafaysood baabiisa doonaysaa. Kan Gadabuursi baan u sheegayaa ee jooga Boorama, war Kilikan Shanaad kuwa ku joogaay waa kuwii adiga kula dhashay dee. Maxaad ku haysataa halkaa Kililka Shanaad? Ii sheeg waxa aad ku hayso. Wax allaala waxaad ku haysataa ma jirta, zero baad ka tahay. Dhulka ugu badanna waad degan tahay, beeraad ku leedahay, cashuur baad bixisaa, populationka ugu badan baad tahay, UN baa ka yaabtay inta degan. Maxaad halkan ku haysaa? Bal ii sheeg. Kuwaasaa Somalilandood intaad TV-ga soo fadhiisato waxaad doontaad sheegayso oo madaxweynena aad ka noqon karto, adiga kartidaada iyo siyaasadaada adiga ay kugu xidhan tahay ayaad wax ka sheegaysaa. Waxaan arkayo kuwo maalmo dhexdaasa Kililka Shanaad tegay oo OLF baan isla soo sawirayay oo dhinac Cagjar isla soo sawirayay oo wax looga dhigayay ayaa intay kusoo noqdeen dhulkan Hargeysa iyo Boorama iyo Somaliland wax ka sheegaya. War Somaliland meel ay Soomaali degto, dowladnimad ka jirto, meel ka fiican inaysan jirin baan ku dhaaranaya anugu, meel ka xorriyad badan inaana jirin. Waa taa maalin oday iyo habar walba intay TV-ga soo joogsato waxay doonaan ka sheegayaan, ee kii lasoo magacaabo qabiilkiisa raadinaya xitaa haddayna garanaynin wax allaala wax ka soo galayaana ma jirte. Maqaaxi inuu soo fadhiisto ku faano yidhahdo intaasoo qabiilkaasaan nahay, intaasoo qof baa xil loo haya, intaa keliyan buu soo fadhiisanaya, caruurtiisina gaajow dhimanayaan, wax allaala wuxuu cuno ma haysto, yah muu qureecan muu qadeynin, kuwaasuu ku leeyay intaasoo wasiir, intaasoo xil baan leenahay. Maxaa ka galay inta la magacaabay intaan la magacaabin? Muu raadsado shaqo iyo camal, muu raadsado. Maxaa ka galay? Maxaa uga soo kordhaya? Bal ii sheeg, maxaa uga soo kordhaya? Dadku been bay iskuma weeliyaan. Ninka allaala ninka la magacaabo maanta ee kula qabiilkaa, bal sheeg wuxuu ku siinaya. Aan faan aanad ahayn, faan baad ku rayaad rabtaaye. Muxuu ii sheegaya aniga? Maxaa iga galay? Adigu lafaaga wax u noqo. Adigu maxaa aniga la magacaabi waaye dhe? Adigu lafaaga wax u raadso, adigu damac yeelo. Waxaan inii sheegayaa hadda maanta muxuu yidhi? Nin baa meel ka kacay, shir buu ka kacay. Shirkii markuu ka kacay baa nimanbaa ka daba hadlo, waxay yidhaahdeen oo ninku siiga yaraa Hadda maanta mid baan arkaaye, mid maanta waa iscasile lahaa baan arkaaye. War adee, rag ka aqoon badan, ka karti badan, oo kaa structure fiican, oo kaa structure qurux badan, oo marka inay madax yihiin la garan karayo, oo bilaa camala ayaa jooga Hargeysa iyo Boorama iyo Burco. Iscasilaadaadu maxay sheegaysaa? Danihiisi iyo shaksiyadiisi iyo wixii isaga u gaarka ahayd markuu waayey ayuu leeyahay waa iscasilayaa. Waxaa laga yaabaa afar uu islahaa reerka qabiilkaaga aad ku tirahdeen dhow toban intaasaan inii qoray. Waxaa laga yaabaa afartaa in uu ka waaye meeshii, in loo qori waaye oo lagu yiri daar soo mar hay-adda shaqaalaha, soo maro imtixaanaha, soo galo processkaa, soo maro shaqo qaran ha galo. Wixiiba laga yaabaa inay ka hor timid ay u qaadan waayeen. Hadda Soomaaliya garan waxa weeye. Waxaa kaloo jira, waxaad arkaysaa kuwo odhanaya ninkaa qabiilkayga ah waa in xilkaa loo dhiibaa. War adiga maxaa kaa galay ninkan? Waxba ku siimee, kumaba yaqaanbe. Askariga britoole markuu ninkaasi ujeedadiisi iyo hadafkiisu marka uu gaadho, askariga ilaalinaya ma dhaafi kartid dee, kuuna sii day maayo. Shir buu ku jiraabuu ka odhan, xaggeed u maraysa? Waa adigii shalay u xiiqsanaan lahaa isku ree hebel baan nahay, waa in hebel xil la siiyaa ama waa inuu cod la siiyaa, uu adigii lahaaye xaggee? Bal ii sheeg, meel aad u mari kartaay ma jirto. Ma jirto meel aad u mari kartaa. Marka maxaa kaaga fiican? Inaad adigu wixii baahidaada ah. Baahidaada waa maxay? Magaalada aad ku nooshay khashinka in laga guro, dowladda hoose waa inaad daba gashaa oo tiraada khashinkan ka gur magaalada, cashuur baad iga qaadaa. Koow, waa inaad tiraahdaa caafimaadkii isbitaaladu ma fiicno, waa in si fiican loo caafimaadka loo sameeyaa. Waxbarashada caruurtaada ee dowladdu ay tiri bilaash baan ku bixiyey, waa inaad tirahdaa tayaha yeeshaan waxbarashada dowladdu ay maamusho. Waa inaad tirahdaa MCH-yadii magaalada koornayaasheeda ku yaala, haweenka isku umulbaxaya ee dhiigu istaagi leeyahay, erbadii loo leeyahay, kuwa ha loo dhiso dheh, kuwa ku dood. Intaad nin ree hebel aad raadinayso ama nin kule ree hebel aad raadinayso, muxuu ku siin balberitoole? Waxaa laga yaabaa maalin laba cisho inuu saadka $10 kuugu soo diro. Maalinta saddexaad dee adeer maalin walba ku sii maayo, $10 kuu soo diri maayo. Maalin walba masaadku kugu soo diri $10 ya adiguna maalin walba waa adiga raadinaye, ile maalin walba waxaad rabtaa wax ku siiye. Okay, qodobka afraad ee raba inaan ka hadlo waxa weeye, dadku in badan waxay arkayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha mataqaanaa Eritrea Asiyaas Afwerki iyo Farmaajo. Farmaajo noqnoqoshadiisu ay badnayd, Farmaajo ay ku noqnoqoshadiisu badnayd. Dadku maxay u micnaysanayeen? Dadku waxaa laga yaabaa isdhexgal bay ka hadlayeen, ganacsi baa laga hadlayay. War arrintu taa ma aha. Eritrea markii cunaqabataynta la saarayay, sababaha loo saaray cunaqabatayntu maxay ahayd? 2009kiibaa cunaqabataynta Eritrea la saaray. Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooguna 10 sano ayaa kasoo wareegteen xilligaa. 10 sano ka hor maxaa cunaqabataynta loo saari waayay? Haddii sabab u ahayd islayntii Eritrea iyo Etoobiya, ma aha. Kow, Eritrea waxaa cunaqabataynta loo saaray Al-Shabaab bay hub siisaabay ahayd. Waxaa kaloo ka hor timiday nimankii maxaakiintii iyo mataqaana qolooyinkii baarlamaanka ee xorta sheeganayay ee Muqdisho ka cararay ee Cabdullaahi Yuusuf eryaday. Kuwaas dowladdii waa kuwii Jabuuti looga yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle, waa kii Shariif la dooranayay. Tiina way kasoo horjeestay maadaama Jabuuti markaa ay siyaasad kala wadatay oy saameyn ku yeelan weyday Eritrea. Okay, eedeyntii Soomaaliya xaggeyga ka timiday, sababihii mataqaanaa Al-Shabaab oo waxaasoo dhan bay ahayd sababta Eritrea loogu saaray cunaqabataynta, loona sameeyey Commission Monitoring Group la yidhaahdo oo ku shaqo leh kantaroola Eritrea Soomaaliya hubka laga madnuucay.
Hadda soomadaa garan. Okay, Soomaaliya ayaa haddaba riboodka iska leh. Soomaaliya waa in laga soo dhammeeyaa in Eritrea maanta wixii ka dambeeya shikina wixii hore ay ahayd Eritrea iyo Soomaaliya inay heshiiyeen oo in amniga iyo nabadgelyada ka wada shaqaynayaan. Intaas daraaddeed ayaa mataqaanaa Farmaajo loogu yeedhyeedhanayay. Kaarhka markaa lacagta kaarhka $5 ama $10 ama halka dollara ee mobilka ku shubanayso waa la soo iibsadaa, soo ma? Dabeedna waa la xoqaa, dabeedna lambariskii pincodekii baad gelinaysaa, waad tuuraysaa, soo ma? Farmaajo kaar la xoqday buu ahaa. Ujeeddada sawirada loola galaayay Asiyaas Afwerki ujeeddaday ka lahaayeeni waxay ahayd in cunaqabataynta Eritrea iyagu maadaamay Soomaaliya u sabab tahay in sidii looga qaadi lahaa ay kala shaqeeyaan, wayna una kala shaqeeyey, waana laga qaaday. Kaar la tuuray weeye, waa kaar la tuuray weeye. Faa'iido dambe uu leeyahay ma jirto, waayo way ogsoon yihiin, wayna ka dheragsan yihiin meeshan uu madaxweynaha ka yahay ee lagu uu ku magacaaban yahay inaanu ka talin waa la ogsoon yahay. Muqdisho inuu marti ku yahay waa la ogsoon yahay, oo nimanka Muqdisho iska leh hadday maanta ku kacaan inuu laba cisho dambe sii joogayn waa la iska ogyahay. Halkii adeerkii maray inuu maraayo taa waa la ogsoon yahay, shiki kuma jiro. Waa la ogsoon yahay halkii adeerkii maray inuu maraayo. Okay, haddaba dadka asxaabu caqliga u ah, hadda dee berigii hore dadku waxaa la moodi jiray dadku markaay jaamacada dhigtaan, iskoola soo dhigtaan, dee waxaa la bidaayey dadka kale wax inay dheer yihiin baa la moodi jiray. Waxba ma dheera dadka. Waaba maanta waqtigan la joogo waa dadka ugu caqliga yar le weeyaan. Waayo caqli iyo garaadku Ilaahay qofka siiyey ya unbay aqoontani kabtaa. Aqoontana uu ku shaqo tagaa, uu ku xamaalasho tagaa, reerkiisu ugu xamaashadaaye, wax kale uu dadka dheeryahay ma jirto. Haddaba kuwa aqoonta isbidaayey waaba kuwa ugu ebersanba marka aad eegto baraha bulshada iyo waxyaabaha ay sameynaya, waxay qorayaan iyo sida uga faalloonayaan arrintan hadda socota. Arrinta socota geeskan Africa bal sabab wax ay ku saameyn karta. Warda annaga Abi Axmed ra-iisul wasaare nooma aha, annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, dhul baanu leynoo, dal baanu leynoo, dad baanu nahay jira. Ha haddii Eritrea Soomaaliya uu Farmaajo xilka u hayaayay oo weliba Muqdisho isagoo marti ku ahi, dee haddii ay wax isdhex maraan dee annaga nama khuseeyo. Haddii uuna khuseeyo dee adeer nimankan aad xilalka u dhiibateen baa iman lahaa Somaliland oo ka soo degi lahaa. Imisa baarlamaanka ku jira Somaliland ka soo jeeda? 46 xildhibaan oo ka soo jeeda Somaliland. May 40 wayba ka badan yihiin, 50 meel 60 meelahaasi gaadhayaan. Maxay u iman waayeen? Maxay u iman waayeen dhulkan? Iyaka laftoodu way ogsoon yihiin inay meeshan u shaqo tageen, salarigeena ka qaataan, gurye ka soo dhisteen. Nin aan guriya jago ku lahaynin ma jirto dee Hargeysa iyo Boorama iyo Burco, intuba jagooyin bay ku leeyihiin, gurye ku leeyihiin. Soo maad garan? Waxay la mid yihiin annaga iyagaa qurbaa qaxootinimo intaan ku imanay iska shaqaysanaya, iska xamaalanaya, iyo annaga waxba isma dheerin. Wax farqiga u dhexeeyaay ma jirto, wax farqiga oo u dhexeeyay ma jirto, mana iman karaan. Waa inay ka tanaasulaan. Dad baa fikirkan leh, shacabka u codeeyey, shacabka diyaar u ah. Bal sidee uga dhaadhicinaysaa markaa dadkii 27-kaa sannadood goon iskutaaga aaminsanaa? Sidee bay u hor iman karaa isagoo leh calanka Soomaaliya iyo khurafaad ka sheekeynaya? Ma hor iman kara dee. Ragnimaday ku hor iman lahaayeen ma laha, ma laha ragnimadii intay ku hor yimaadaan ay qof kula hadli karayaan. Adiga oo shaksiya haddaad ku tiraahdo warniyo Hargeysaad ka soo jeedaa, okay, ama Booramaad ka soo jeedaa, dowladda Soomaaliya maxay uga qorshaysan? Su-aal cadow ku siinayaa ama jawaab cadow ku siinayaa, jawaab cadow ku siinayaa ma jirto. Meeshan inay shaqaale yihiin Dulmanayaal inay yihiin ayay kuu sheegayaan. Maalin dhaweyd waxaan daawanayay nin xildhibaan ah oo kasoo reer Hargeysa oo baarlamaanka ku jira oo magaciisa waaba nin caan Cabdinaasir iyo wax caynkaas la yidhahdaa, oo ku caabaadayay gurigeygii baan qaadan kar lahay oo laygu haystaa, gurigeygii baa laygu haystaa buu leeyahay. Aaw xildhibaannimadiisi? Dadka haddaba u hanqaltaagaya Soomaaliya, hal mid un baan u leeyahay, hal mid baan leeyahay. Inta aad fadhi ku dirirka iyo Facebook ku dirirka iyo maqaaxiya ku dirirka intaad iska dhaafto, tag Muqdisho, bal hal habeen inaad ku hooyan karto, hal habeen inaad ku hooyan karto bal aan soo arag. Haddii aad ku calool adeegto oo calool adeeg ku dhimato, waxaad qiimaysaa oo u daadegtaa siyaasadda meesha socota. Dadka Somaliland maxaa laga aaminsanyay politicalka markay noqoto? Ya in dad keligood noolaan karaya miyaa loo haystaa? Ma la aaminsan yahay dad jira inay yihiin? Teeda kale dad baa u haystaa. Waar wixii halka ka yimaadaba cid unba u yaqaanaan, cid keliya u yaqaanaan. Haddaad run doonaysaan inimaba kala yaqaanaanba. Dadka Somaliland ku nool ma kala jecla, walaa Dhulbahanta ahaw, walaa Warsangeli ahaw, walaa Isaaq ahaw, walaa Gadabuursi ahaw, laynima kala jecla. Wallahi inaan idin kala jeclayn. Marka hore aadan khibrad aad ka haysan ama aadan aqoon u lahayn ama aad meeshan tegin, waxaad is leedahay haa, waxbaad isbidaysaa oo gobolkaaga iyo reerkaaga waxaad is leedahay halkaa waad ku meel zero. Markaad tegtaad noqonaysaa. Waxaa kuu soo baxaysaa in waqooyi qaldaan inaad tihiin baa halkaa ka soo baxaysaa, inaad nin reer waqooyiya oo weliba qaldaana oo weliba farataaga oo waalan weliba inaad tahay unbaa halkaa ka soo baxaysa. Okay, marka waxaa meesha taalla dadkan meesha ku nooli dad aynu isfahmi karayno, ismaamul, derisnimo. Haa, anigu derisnimo dee Soomaalidan kale ee Jabuutiba deris baynu nahay, oo taa waa kaa shacabka socda kala socda. Derisnimo waa halkeeda, wax wada lahaansho iyo wax isku darsasho. Anigu Ciise ahaan maanta waxa aan la dhimanayaa oo la qabri galayaa inaanan marnaba ayna habboonayn inaan wax ku darsado, aan wax wadaagno Soomaalinimada guud iyo derisnimo waxaanan ahayn. Dee Soomaalina waanahoo dee anigoo iyaka kama uma daba fadhiisanaya Soomaalinimadayde, iyakana ma weydiisanaye. Anigaaba isugbaan xaabale aan u aaminsanahay Soomaaliga keliga biyuurka inaan ahee, anigu waan is aaminsanahay, laakiin aniga tooda shiki baa igaga jira. Ha, Soomaalinimadiiba anaa keenay lixdankii, lixdankiina Soomaalinimada cid kale may keenin ee runta ha lagu noqdo. Dadka Somaliland ku noolun bay ahayd, dadka shanta Soomaaliyeed raadinaysay Somaliland un bay ahaayeen, gobolkay doonaan ha ka soo jeedaan, iyagoo isku duwan bay ahayd. Calaa taxaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygu maanta intaasu daarnaa. Mustafa Cagjar ha la ogaado, siyaasadiisu ma aha tii ina Cabdi Iiley, waa tu ka dhaanjarsan weeyaan. Dameerka waxaa la yidhi dameerka ciida badan iyo ka waraabaha ciida badan iyo ka aamusan keebaa daran? Ka aamusan baa daran, saa ogow. Waayo dee ka intuu maaragtay waad garan kartaa oo kugu soo dhow yahay baad garan kartaa, dabeedna waad ka gaashaamanaysaa. Kan laakiin aamusan goor uu dafku soo yidhi uu agtaada taagan yahay ama lugta ku goostay garamaysid, waxaad ku baraarugaysaa isagoo lugtii ku goostay. Waa taas. Tan qusuliyaddana waa sidaa aan inii sheegay, iyadaa dan kugu qabta Etoobiya. Inta aan inagu ku qabno in lamida ayay nagu qabtaa. Deris baynu nahay. Adigu laba shirkadood oo midna hadda la samaynayo, midna ay dhisnayd oo faa'iidadeed iyo khasaaraheyga la arkaayo, adigu keebaad sheer la noqon lahayd, wax ku darsan lahayd? Adigaan ku weydiiyey, daawadow, adaan ku weydiiyey, ma shirkadda profitkeega iyo khasaaraheega aad arkayso mise waxaad ku darsanaysaa tan hadda la dhisayo ee Wax allaala waxay ku salaysan tahay khasaare faa'iido aanan la garanayn, teebaad ku darsanaysaa? Waa taa aad arkayso faa'iidadeeda iyo khasaaraheega. Etoobiya se iyadu maaha dad waalane, way garanaysaa danteedu halkay ku jirto, qusuliyadana iyadaa u baahan. Waa halka ay marka ay xadkaagan ay noqoto amnigeega ciday kala hadlaysaa waa adiga. Farmaajo ninkan brotocoolka garala. Hadda ka hor baa waxaan maqlay dadku way u qiili sameeyaane, Maxamed Siyaad Baraa Talyaaniga lagu casuumay, dabeedna hotel baa la geeyay. Dawaayadii hore hadda iminka markaad hoteelka degto karaysato, qof baa ku qaadaya, shandadaaga kuu qaadaya oo ilaa hoteelkii kuu furaya oo ku gelinaya oo ku kala tusaya. Oo waqtiyadaa hore dee saas may jirin, dee adduunyada lafteedao dhan baa maalmo maalinta ka dambeysa wax badan soo kordhayaane. Dabeedna waxaa la geeyey hoteelkii, markii qolkii la geeyey ayuu odaygu dhulka seexday. Ila sho odaygu habeenkii o dhan ku jiifay, qoladii security waxbaa yimid, odaygii dhulka jiifa. Muxuu ka garanaya sariirtan? Dee ma garanaysaa, laabanta bay ahayd. Siduu sariirta u soo laaban lahaa buu garan lahaa. Farmaajona maanta brotocoolkii wuxuu garan waayey markii salaanta uu ka qaadanayay inay soo jeesto. Xitaa waxa markaadan garanaynin ceeb maaha. Qofkan kula socda actionka uu sameynaya xitaa ishaa lagu xadaa, ishaa lagu xadaa, xitaa isha inuu ku xaduu garan waayey. Isagoo dhadhaban baa lasoo qabtay gacantoo la yidhi kaale halkan. Dadii adeerkiunbuu qaaday kowdhe. Brotocoolka waxay ahayd in dad yaqaana loo soo kareeyo, muddo bila la baro qaabka brotocoolka salaamaha loo qaato, qaabka wax loo maro, rooga cas loo maro, ma bidix baa laga maraa, ma midig baa laga maraa. Cid baa ileen show taqaan soo maaha, ileen waxaadana qordhib ceeb ma aha. Iyo kuwa shalay bay waxaan sameeyey nidaamkan brotocoolkan, waxaa laga yaabaa nooc horaa jiri jirin. Marka waxay ahayd in mataqaanaa la baro, uu dad soo kaxaysto intaanu safar u bixin. Soo meeda garan. Teeda kale miskiinka anu waan ka naxaayo, mar waan ka naxaa, marna waan ku qoslaa. Marka aan ka naxo waxa weeye safar buu u baxayaa, dadkuu lahaa madaxweyne inii ahay oo madaafiic iyo qaraxya lagu samaynayo. Waan naxaa, isagana waan ka naxaa, ummaddaana waan ka naxaa. Marna waan qoslaayo marka uu leeyahay waa markii u horeysay, iminkana waa markii u horeysay uu brotocool madaxweynuhu 30 sannadood brotocoolkii garan waayey. Maynay noqonayn 30 sano waa markii u horeysay madaxweyne Soomaaliya uu garan waayey brotocoolkii. Halkaas intaa ugu qora madaxweynaha Farmaajo. Reer Somaliland aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay qabyaaladda hala joojiyo. Qof walowba wixii lafahaaga khuseeya naftaada ka hadal. Waxba nin kaloo isku qabiiltiidin ha ku xogxogan, waxba yaanu kugu xogxogan. Qoladan waxaan u sheegayaa baraha bulshada aadka u isticmaala ee reer Hargeysa iyo kuwa reer Boorama, waxaan leeyahay Mustafa Cagjar wuxuu xil halkaa ka siiyey reerihiina kale halkaa degan iyo siduu u qaybiyey, bal inoo soo qora. Ile waa tan Somaliland baad ka dhammaan laadihiine, bal dowlad deegaankan ileen reerihiinii iyo qabayladiinii baa degane, bal inoo soo qoroo qiimeeya oo halkaa inaad saamigiinii ka hesheen iyo inaanad ka helin, bal taasaan iniga fadhiyaa anigu. Haa, taasaan iniga fadhiyaa dowlad deegaanka Gadabuursiyo waa degtaa dowlad deegaankee oo dhulkaaga waa taqaanaaye, Warisaaqoo waa degtaa dowlad deegaankee, Dhulbahantow adiguna waa degtaay. Bal waxa halkaa aad ka haysataan dowlad deegaanka bal soo qora. Ilaan qabyaalad baad diin laadihiin, wax walba qabyaalad baad ku salaynaysaane. Waxaa qeyrkii iniga reebay ee qarniga 21aad halkaa ini dhigay waa qabyaalad iyo isku fiirsasho weeye. Qabyaaladna ka kori maysaan intaad sidaa tiidiinna, dhulkiina sidaa Xaawiye Aadan maalintii la abuuraya uu ahaabuu ahaanaya intaad sidaa tiidiin. Ee caqliga iyo garaadka ka shaqaysiiyo, maxaa noo dana ha la isweydiiyo, maxaa inoo dana ha la isweydiiyo, maxaynu horumar ku gaari karnaa, maxaynu wax ku noqon karnaa, maxaynu ku wada noolaan karnaa, ha la isweydiiyo.
Intaad annaga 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 intaad leedihiin, inagu dhaha. Waa hadalkaas inaad qaadataan baa muhiima. Waxaan arkaya qaar badan, qaar halkan friends ku nahayoo waxaan u malaya Maxamuud Xaashiba malaha ku yidhi Facebooka kusoo qorqora guddoomiyenimada loola wareegto. Waryaha kuwan halkan ku qorqoraan sheegayaa friends qayla ah, Maxamuud Xaashiha lagu wareejiyey xisbiga iyo waxaa ka sheekeynayo, xishooda oo wax isku fala. Haddii uu isagu lacag inagu soo siiyeyna, dee kolley waan fahmaynaa, politicianska oo dhan waxay isticmaalaan dadka ay isleeyihiin meelahan wax ku qorqoraya hadalkaa iiga gaadhsiiye. War waxaas ma soconayso, meelna laguma gaadhayo bahal qabyaalad la idhaahdo. Qabyaaladna waa ta halkaa dhigtay Soomaali weeye. Soomaali waa ta halkaa dhigtay ee meelna ay ku gaadhi laadahay. Ee bal adigu lafahaaga maxaad ku qabtaa? Adigu isweydi, maxaad u baahantahay? Waxaa laga yaabaa in lagu masruufo, in lagu masruufaa laga yaabaa adiga oo aada shaqaysan. Haa, kolkaasaad qabiil ka sheekaynaysaa. War adigu orodoo lafahaaga u xamaalo, orodoo naftaada meel mari oo horumar samee. Inta aad ree hebel iyo ninkaa kule ree hebel aad u doodayso, adigu naftaada u dood. Anigu intaasaan ku leeyahay, isku xisho, waxna iskula hadh, dibna ha u soo qorina waxyaabaha aad mataqaanaa sharaftaada iyo sumcadaada wax u hoos dhigaysaa, oo ku foof noloshaada si aad u horumarin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.